Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaaray. Halkani waa shabakadda Gaylan Media, magacaygu waa Ismaan Fantastic. Subax wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey. Yahuudda dalab gaar ayay u jeediyeen hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar. Muxuu ku salaysan yahay? Jawaab noocee ayay heleen? Waynu ku dul istaagi doonaa. Dagaalka saddexaad ee dunida waa uu soo muuqanayaa 30 sano kadib tababarkii ama dholatuskii badeed ee ugu weynaa ee Ruushka ay haatan wada samaynayaan iyaga iyo Shiinaha. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin fariin adag ayuu u diray dhiggiisa Maraykanka ee Biden. Weerar duqayn ah oo lagu qaaday xarun ay leeyihiin Maraykanka gudaha garoonka Baqdaad ee diyaaradaha saacada ka hor inta aanu booqan madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud. Qodobada kale, daawadayaal, aan ku dul istaagi doonana waxaa ka mid noqon doonta: Maraykanka miyay u ogolaanayaan Ukraine adeegsida gantaalada riddada dheer in lagu liishaamo gudaha waddanka Ruushka? Madaxweyne Biden ayaa ka jawaabay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oad soo boqotay janalka iyaga, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, sii gudbi warbixintayada, uu diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Yahuudda waxa ay qireen in dalab ay u direen hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar, waxaana umuurahaasoo idil ay kaga gol leeyihiin in dadka laga haysto inta nool iyagoo nool ay u soo gacan galaan Yahuudda, kadib markii dhowaantan la xaqiijiyey dhimashada lix maxbuus oo toddobaadyo ka hor noolaa, laakiin markii Israa'iil ay isku dayeen inay jiraan halkii lagu haystay dhulka hoostiisa ay ugu tageen iyagoo markaasi baktiyey. Haatan, daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in Yahuudda ay ka fikirayaan in dalab markaasi ay hordhigaan Yaxya Sinwar, sida ay qireen saraakiil sare oo ka tirsan kuwa wadaxaajoodka kula jira ururka Xamaas. Waxaana warbaahinta Israa'iil iyo guud ahaan midda reer galbeedka, gaar ahaan wargeeska Bloomberg lagu magacaabo, waraysi uu ka qaaday ninka Israa'iil u qaabilsan wadaxaajoodka dadka maqan ee gacanta ugu jira ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Gal Hirsch, waxa uu shaaca ka qaaday in uu jiro dalab ay hordhigeen Yaxya Sinwar, taasoo ah in isaga iyo qoyskiisa si ammaana ay kaga baxayaan Gaza, isla markaana dhankooda looga baahan yahay iyaga oo bad qaba maxaabiista ay haystaan inay soo wareejiyaan. Hirsch waxa uu Bloomberg ka sheegay in Yahuudda ay muujiyeen islamarkaana direen fariin ah in dhaba ammaan ah oo gaara ay u samaynayaan hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar, qoyskiisa iyo dadka uu doonayo in ay la baxaan, waa haddii markaasi ay dedejiyaan oo ay oggolaadaan badqabka dadka haatana haystaan in ay soo daayaan. Yahuudda iyo Maraykanka ayaa aaminsan in Sinwar uu ahaa iskudubaradihii weerarkii 7dii Oktoobar lagu simay Yahuudda, kaas oo dhibaatadii ka dhalatay ilaa haatan dhakafaar ku riday Yahuudda. Waxaana wargeyska Times of Israel Yahuuddu ay leedahay waxa uu ka soo xiganayaa mas-uuliyiin Yahuudda iyo Maraykanka in Sinwar ay aaminsan yihiin in uu ku jiro god hoostiisa magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, isla markaana halkaasi uu ka maamulayo ururka Xamaas. Waxaana ay haatan saraakiisha u qaabilsan wadaxaajoodka maxaabiista ee wadahadalka kula jirta ururka Xamaas ay sheegayaan inay diyaar u yihiin in si ammaana uu u baxsado Yaxya Sinwar. Laakiin sarkaalkani oo waraysiga siiyey Bloomberg waxa uu gaashaanka u daruuray inuu ka jawaabo in ay jirto jawaab ay ka heleen dhanka Yaxya Sinwar, mana aanu sheegin dhabbada ay u mareen iyo cidda fariinta ay u dhiibeen. Waqti sii horeeyana sarkaalka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobeyna waxa uu weerar uu ku qaday Yuhuudda iyo Maraykanka, isagoo sheegay in wadahadalka iyo sii deynta maxaabiista ay u adeegsanayaan marmarsiyo ay kusii dhibaateeyaan dadka Gaza.
Madaxweynaha waddankaasi Iiraan ee dhowaantan la doortay saacada ka hor inta aanu saaka booqashada ku tegin magaalada Baqdaad ee Ciraaq, oo noqon doonta booqashadiisii ugu horreysay oo uu bannaanka Iiraan kaga baxo tan iyo markii loo calaami saaray madaxtinimada waddankaasi, waxaa la xaqiijiyey in xarun logistiga oo ay Maraykanka ku leeyihiin gudaha eraboorka Baqdaad ee Ciraaq markaasi gantaalo lagu liishaamay, waana xarun military oo u dhow garoonkaasi diyaaradaha, waxaana ku sugan la taliyaal dhanka militariga iyo ammaanka oo u dhashay waddankaasi Maraykanka. Waxaa la xaqiijiyey in gantaalo nooca Katyusha lagu magacaabo markaasi ay ku dhaceen xaruntaasi. Lama helin dhab ahaan khasaaraha ka dhashay. Maraykanka iyo Ciraaqna si fog weli umuurtaasi uma aysan talax tegin oo kama aysan hadlin. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay sababta kusoo beegtay weerarkaasi saacada ka hor booqashada madaxweynaha cusub ee waddankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian ninka lagu magacaabo, kaas oo booqasho ku tegaya Ciraaq. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo haatan mas-uuliyadda weerarkaasi. Shabakadda Gaylan Media ayaa daawanaysaan iyo warkayaga subaxnimo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir. Sida muuqanaysa, dagaalka saddexaad ee dunida oo marar badan ay ku goodiyeen Ruushka ifafaaladiisa ayaa muuqanaysa. Fariin adag ay haatan u direen Maraykanka iyo xulafadiisa kale, reer galbeedka iyo kuwa kale ee siyaasadda Maraykanka taabacsan. Iyaga iyo Shiinahana dhoolatus military oo dhanka badda ah oo ah kii ugu weynaa muddo 30 sano ah ay haatan bilaabeen, waxaana la tilmaamayaa in umuurtaasi ay ka samaynayaan badda East Sea ama Sea of Japan. Maraykankana umuurtaasi waa ay cambaareeyeen, waana dhoolatuskii ugu weynaa oo maraakiib dagaal iyo weliba diyaarado waaweyn ayaa ka qayb galaya. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu tilmaamay in dhoolatuskani uu yahay fariin ay u dirayaan Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaana carabka uu ku adkeeyey in Ruushka ay diyaar u yihiin tallaabo waliba oo horin ah oo ka imaan karta Maraykanka iyo reer galbeedka oo ay ka hortegayaan. Waxaana dhaleeceyn kulul uu u jeediyey waxa uu ku tilmaamay falalka Maraykanka ee qalqalgelinaya isu dheelitirnaanta awoodda gobolka Aasiya Pacifica. Dhoolatuskan badeed ee lagu magacaabo Ocean 24 ayaa noqonaya kii ugu weynaa muddo 30 sano ah, waxaana la tilmaamayaa in dhowr bad oo markaasi mandiqada Aasiya xitaa dhaca ay ka samayn doonaan. Badweynta Pacifica, Arctic, Mediterraneanka, Caspian iyo weliba Baltic ayaa la tilmaamaya inay ka sameynayaan. Waxaana sidoo kale lagu casuumay ergo markaasi 15 dal ka soconaysa. Waxaa la xaqiijinayey in 400 oo markab oo Ruushka ay leeyihiin in uu ka qaybgalayo dhoolatuskani, sidoo kale 120 diyaaradood nooca dagaalka iyo helikabtara isugu jira iyo 90,000 oo askari. Dabcan tani waa fariin adag oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo guud ahaan dunida loo dirayo oo muujinaysa in Ruushka ay diyaar u yihiin dagaal meel walba kaga imaan kara. Waxaana umuurtan ay imaanaysaa xilli Maraykanka dhankooda iyana ay u diyaargaroobayaan in gantaalada ridada gaaban iyo kuwa dheer markaasi ay geeyaan Asia Pacific. Waxaana muuqanaysaa in xiisadda ay cirka isku sii shareerayso haatan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Joe Biden ayaa la tilmaamayaa in uu ka hadlay war dhowaantan si weyn loo sugayay oo ku aadan in Ukraine ay u ogolaan doonaan adeegsiga gantaaladooda ridada dheer in gudaha waddanka Ruushka markaasi ay ku layshaamaan. Dhowaanahan waxaa soo baxayay in Ingiriiska umuurtaasi uu ogolaaday, laakiin Maraykanka uu diidayey in Ukraine ay ku degdegaan adeegsiga. Laakiin haatan su-aal degdega oo caawa ama xalayto laga weydiiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden in ay ogolaanayaan in gantaaladaasi balastikada ah ee ridada dheer ay ogolaadaan in Ukraine ay ku gamaan Ruushka gudihiisa, waxa uu sheegay in haatan ay jirto xal markaasi si wada jir looga shaqaynayo oo ku aadan in Maraykanka uu ogolaado in Ukraine ay adeegsadaan gantaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Blinken waxa uu sheegay in cunaqabateyn ay ku rogayaan Iran kadib markii ay ku eedeeyeen in gantaalo balastiga ay siiyeen dalkaasi Ruushka, kuwa oo lagu weerarayo laguna xoojinayo dagaalka Ukraine.
Waxa uuna sheegay in toddobaadkan isaga iyo wasiir dhigiisa dalkaasi Ingiriiska booqasho ay ku tegayaan waddankaasi Ukraine. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay dhidhamin doonto ciqaabta ka dhalanaysa oo hubka ay siinayaan oo ay iska inatirayaan baaqida ka imanaya waddamada reer galbeedka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen shabakada Geenan Media, daawadayaal, waa naga intaa. Waa saaxiibkiina Ismaan Fantastic. Na dhiirigeliya, subscribe noo saar, la sii wadaag asxaabtaada. Mar kale wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe iyo caalamkana goordhow ayaad daawan doontaan iyo barnaamijyada soo socda. Inta ka horeysa, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Maalintaa idin wacnaato.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.